Khatarsan ee ay ka dhisanayso magaalada Muqdisho, ay ka dhisanayso shirkadda Dahabshiil Group magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Maxay kula tahay, daawadayaal, in magaalada Muqdisho ganacsiyo noocan oo kale ah iyo sidoo kale meelo xaafado gaar ah oo xeebta kaabiga ku haysa in markaasi laga dhiso magaalada Muqdisho? Xaafadda ugu weyn Bariga Afrika oo markaasi laga dhisi doono magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, sida idinka muuqata muuqaalkan, waa fikrad aada u qurux badan oo uu shirkadda Dahabshiil ay ku maalgelinayso dalka Soomaaliya. Horey waxaan u ogeyn in shirkaddu ay dabaqa ugu dheer guud ahaan Afrika ay ka dhisi doonto oo markaasi loogu magac daray Dahab Tower, balse arrintani hadda way ka duwan tahay oo waxaa la aasaasi doonaa xeebta kaabigeeda, markaa xaafad aada u qurux badan oo shirkadda Dahabshiil Group ay maalgelinayso. Sida idinka muuqata muuqaaladan oo kale, waa shirkadda Dahabshiil Group oo arrintaasi gacanta ku haysa.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maruun goorta la dhiso xaafadan laga dhisi doono magaalada Muqdisho in aad maruun ku dalxiis tagtaan, saaxiib.